Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag marxuum Sheekh Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi oo habeennimadii xalay toole aad ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay jidka isku xidha magaalooyinka Yufle iyo Ceergaabo. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay culimaadudiinka gobolka Sanaag, madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Waxaana dhammaanba dadkii kasoo qayb galay aas marxuumka ay ka mara kicin kuna sifeeyeen Sheekh Taabit inuu ahaa addoon wanaagsan oo ku suntan Alla kacabsi iyo dhaqan.
Maxamed Cali Biixi waxaa nin dhalinyaraha caabida ku barbaaray diin. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo, ummadda reer Ceergaabo dhammaanteedna samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Waxa weeye nin yar oo dhallinyaraa caabida, innagaa yaraynuugu qusgoynaya. Waaynu Ilaahay u dhowaanaa, isagana Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannatu firdowsat alaclaa. Addoon buu ahaa daaciya oo ku suntan Alla ka cabsi. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu samir iyo iimaan ilhaydina Ilaahay ka siiyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma actaa, kullu shayin cindahu biajalin musamman. Maanta waxaan runtii aasaynaa Sheekh Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi raxmatullaahi calayhi. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa, walaa nusaki cala llaahi axad. Ilaahay subxaana wa tacaala waan macallin baan u noqday intaas sannadood, weligay wax raalli gelimay wax kale kuma arag. Macallin baan haddana wada noqonnay, weligay waxaan qoonsada kuma arag. Addoon bashaashahoo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa ayuu ahaa. Baari buu ahaa waalidkii, waalideyntii baari buu ahaa, waalidiintii macallimiinta baari buu ahaa, ragga la shaqeeya baari buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Ku galay walaalkay Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, samir iyo iimaan qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, eheladii, inta magaciisa iyo muuqiisa taqaanaba Ilaahay ha u naxariisto.
Runtii waxayd geeri naxdin leh. Waxaad ka garanaysaa bulshada reer Ceergaabo siday uga soo qayb galeen ina yaroo mustaqbal leh, aqoon-yahana, wakhtigiisii ay ahayd inuu qaato. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Bulshada reer Ceergaabo iyo bulshada reer Sanaag iyo bulshada reer Somalilandba waxaan ka tacsideynayaa tacsida nacdinta leh ee la soo diristay Sheekh Taabit.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, waalidkiisii iyo eheladiisina sabriyo iimaan ka siiyo.
Addoonkaa markaan sifayo, inaan dhallinyaro ah oo ilaa maalintii uu 10 jir ahaa ilaa maanta oo geeridii ku timi, wuxuu ahaa nin ehludiina oo u halgama wax alla wixii diinta oo dhan ku saabsan horumarinteeda, ilaa macaahidda, ilaa dadka oo uu tabliiqiyo. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahayna wakhtigiisii haddayba ku dhammaatay. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, waxaanu leeyahay jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin murugo. Waxaa dhintay oo geeriyooday walaalkeen Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadweynaha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag, geeridaa naxdinta leh ku timi walaalkeen Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi. Run ahaantii waxaan dadkii aadka ugu dhowdhowaa, waxaan mara ka ahay oo hortiinna iyo Ilaahay baan ka qirayaa inuu ahaa addoon aad u wanaagsan, eedaab badan, akhlaaq badan, tadayunka iyo cibaadada iyo diinta ku fiican. Iminkana waxa uu ku dhintay isagoo waddo dacwadeed iyo hawl dacwadeed ku maqan oo ku jira.
Guud ahaan shacabkii reer Ceerigaabo dhammaantood oo uu ka baxay, si gaara culimmadii iyo qoyska.
Canaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News TV, wararka deegaanada gobolka Sanaag, Ceergaabo.